Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maantay oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2025, ayaan ku sugnahay gobolka Raasi Casayr, degmada Baargaal. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan shacabka gobolka Raasi Casayr, dal iyo dibad meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan galabta warbaahinta la wadaagayaa xogta abaarta daran ee ku dhufatay guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Raasi Casayr, oo ay dadkii duunyadii la ildaran yihiin, oo saameyn ba'an u geysatay miyigii iyo magaaladiiba. Sidaan xogaha horey ugu soo gudbinay, abaartu shanta degmo ee gobolka Raasi Casayr waxay ugu dhufatay, u haleeshay si isku mid ah degmooyinka Caluula, Baargaal, Gumbax, Murcanyo iyo Bareeda. Dhammaan shacabkii reer miyiga waxay u barakacayaan magaalooyinka. Waxaa guray 52 magaalo oo ka cabbi jiray baraagaha. Waxaa qalalay 15 ceel oo waaweynaa oo dadku ka cabbi jireen ayaa biyihii gureen. Waxaa milix isu bedelay in ka badan 10 ceel oo ah ceelashii ugu muhiimsanaa oo biyahoodii la cabbi waay. Waxaa sii dabar go'aya xoolihii miyiga oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaheenna gobolka Raasi Casayr. Waxaa bannaan jooga kumanaal kun oo ka shaqaysan jiray kalluumaysatada xeebaha oo maantay aan hal kalluuna xeebaha laga helahayn. Sababta abaartu ay kow ka tahay, isbeddelka cimiladu ay jirto iyo jiriif baan oo ay geysanayaan maraakiib iyo doonyo shisheeye oo si xaddhaaf ah gobolka u soo galay. Waxaa bilowday xanuunno shuban iyo xanuunno kale oo caruurtii ay cusbitaallada la jiifaan. Waxay abaartu saameyn gaara ku yeelatay goobihii waxbarashada oo kormeerada aanu samaynay oo ugu dambeysay xaruntii weyneyd ee agoonta oo degmada Baargaal ku oleedaan shala tagnay. Goobaha gobolka oo dhan xoogtaanu ka helay, dadkii fiidi baa layska bixin waayey, ardadiina boqolaal ka mid ah ayaa buugga iyo qalinka isa saaray, waxaana u dhow yihiin inay saaraan. Waxaa bilowday barakac dadku ay u barakacayaan magaalooyinka iyo meelaha biyuhu ku dambeeyeen. Waxaa jirta cunto yari aada u daran oo aan dadka gobolka Raasi Casayr abid soo wajihin. Waxaan marka halkan ku dhawaaqayaa inay gobolka Raasi Casayr ka jirto xaalad bini aadamnimo oo adag oo u baahan in gurma deg dega laga sameeyo, dhaqsana looga jawaabo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka u dhashay gobolka Raasi Casayr, gaar ahaan ganacsatada, culimada, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha kale, ciidamada, haweenka, dhallinyarada iyo qurba joogta reer Raasi Casayr inay gurmad buuxa la garab istaagaan bulshada tabarta daran ee abaartu saamaysay ee gobolka Raasi Casayr. Si la mid ah waxaan baaq ugu dirayaa madaxda sare xukuumadda dowladda Puntland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga inay gurmad degdega u fidiyaan dadka abaartu saamaysay ee ka barakacaya, ka soo barakacay miyigii iyo magaalooyinkaba. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa maamulada degmooyinka, golayaasha deegaanka ee shantan degmo ee u dhaartay ummadda Inay bilaabaan abaabul gurmad dadka reer miyiga lagu gaarsiinayo cunto, biyo, daawo iyo agabka kale, sida kuwa dhaxanta laga xirto iyo wixii kale ee lagama maarmaana. Waxaan farayaa maamulada degmooyinku inay dhammaan dhaqaalaha soo gala degmooyinka heer degmo inay u weeciyaan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen si ay emergency. Gobolka Raasi Casayr ka maamul ahaan waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin degdega oo dadka lagu gaarsiinayo waxyaalaha daruuriga oo biyaha iyo cunnada ka mid tahay. Dhowaan insha Allah waxaanu magacaabi doonaa guddigii abaaraha ee gurmadka ee gobolka Raasi Casayr. Waxaan markaa ka codsanayaa daljoog iyo dibadjoog in dadkaas si midaysan gacan loogu fidiyo. Abaartan dhibtaan waxay u baahan tahay iskaashi. Maamulka degmadu kuma filla, maamul gobol kuma filla, ee xukuumadda keliya ee maaragtay wax ka sugi mayno. Waxaynu ku samayn doonaa biidnillaahi iskaashi iyo wadajir. Waa midda keliya aynu ku badbaadin karno dadkeenna. Waxaan bulshada reer Raasi Casayr ku boorinayaa inay isgarabsadaan, dadka akooma loo furo, dhaqaale la gaarsiiyo, aynu sabab u noqonno in Rabbi sabab inoo ka dhigo in la badbaadiyo naf badan oo ay abaartaani dad iyo xoolaba ay maaragtay ay waxyeelayn karto. Waxaan ku baaqayaa inaynu Alla kacabsiga badino, roobdoon badan la akhriyo, Ilaahay xaggiisa isagaa gacantiisu buuxda ayanu cararo. Waxaan mar labaad ku soo celinaya inaynu gurmadka aynu fidinayno dadkeenna tabaalaysan aynu u midowno, aynu ka gudubno wixii kutira kuteena, wixii hadal tiro ah, wixii maalaayacniya, aynu u gudubno waxaa danta ku jidho oo aan maanta ugu muhiimsan tahay in dadka loo gurmado. Dadku way hayaamayaan, reer miyigu geedi baa balowday, barakac baa balowday, iyagoo aan aysan garanayn meesha ay u guurayaan iyo waxaa u dhexeeya meesha ay ka guurayaan ay isku mid tahay. Taas macnaheedu waa jaahowareer. Taa waxaynu kaga bixi karaynaa, waxa ugu badan aynu qaban karayno waa inaynu iskaashanno, dowlad iyo shacab, daljoog iyo dibad joog. Intaa waa inaynu iskaashanno oo dadka gurmad degdega aynu la gaarno. Waxaa hubaal ah haddii aan Ilaahay raxmaddiisa inoo shubin bilaha dhow in xooluhu dabar go'ayaan, dadkuna ay isugu soo xeroon doonaan meelaha magaalooyinka waaweyn ay maaragtay biyaha leh aynu maaragtay jiraan. Arrintaani waa dowladdu dadaal badan bay wadaa. Shirkii maanta Garoowe oo 8da bisha qabsoomayay, madaxweyne ku-xigeenku jeergaraynayay, wax weyn baa laga filayaa inay maaragtay ay qabtaan. Xukuumaddu waa diyaar, laakiin tani waxay u baahan tahay in shacab iyo maamul, daljoog iyo dibadjoog iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay iskaashanno, sidaasna inuu ku gaarsiino gurmadka ay u baahan yihiin dadkeenna tabaalaysan ee abaartu saamaysay. Wixii kaleetona ay dhagaha ka furaysanno. Saasaan insha Allah idiin soo jeedinaya. Degmooyinkana dadaalka dheeriga baa laga rabaa. Maamul ahaana waxaanu hogaamin doonaa qorshayaasha aanu dejinnay oo ugu horeyso in guddiga aanu magacaawno, kadibna aanu steps la qaado, la gaaro dadka reer miyiga ugu horeeyaan iyo dadka magaalooyinka ku tabaalaysan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaya hay-adaha gurmadka samaynaya oo qaarkood ay Bisha Caskow ka ahayd oo Oxfam ku jidhay oo ay haba tabar yaraadeen wuxuun ay gobolka la soo gaareen. Waxaan codsanayaa inay hay-aduhu qoondo gaara iyo maadaama gobolku yahay gaariwaa, hay-aduhuna ay ku yar yihiin, inay si gaara loogu soo gurmado gobolka Raasi Casayr. Ma aha gobol looga bartay inay qayladhaan intaa lee ka soo baxdo, laakiin waxaa noo muuqday duruufta adag ee dadkeennu maanta wajaheen.
Baddii waa xiran tahay, wax soo saar kama jiro. Meelahan joogo waxaa laga cunaa xeebihii kalluunka saaca. Baddii abaartan baddii way saamaysay, birigii bay saamaysay, magaalooyinkii bay saamaysay, miyigii bay saamaysay. Arrintaas marka waxaan rabaa in gurmad wadajir aynu samayno. Intaas ayaan rabay warbixinta galabta inaan u dhiibo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.